Xukuumaddan 4ta sano meesha haysata baa ka dambaysa ee Heego. Waa wax kalababa ma joogaanba meesha, laakiin tanu way iska dhammaan doontaa, xaqdaradan way soo bixi. Laakiin waxaa meesha muhiima dadku inay arkaan. Shaqaalaha dowladdu waa 16,000. Si fiican u dhegeyso, 16,000, koob iyo 11,000, 11,000 hal reer baa ah. Say ku dhacday 16,000 in ay 11 noqdaan hal reer? But that magnitude, waa cadaaladada meesha ugu sarreysay. Cabdinaasiro, waxyaalaha la yaab kale, mucjisada le mataqaanaa ee madaxaa gaba diidaya, 2022 baa lagu jiraa, baa maanta Hargeysa biyo la dhaansanaya, biyo baa la dhaansanayaa. Sidaasay tahay deegaan meeshuu madaxweynuhu ka soo jeedana biya laga cabaa deegaankiisa oo dhan, deegaamada kale oo dhanna biyo dhaansadaan. Ilaa gurigaa guriga ka dhisa 500,000 waa lagu soo dameer baa kuu keenaya iyo booyad baa kuu keenaysa.
Siyaasi Yunis Xasan Cabdi Khayre oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Somaliland ee ku nool dalka Kanada ayuu Axmed Naasir Jibriil uu waraysi kula yeeshay xafiiska shabakadda Hadhwanaag News ee Toronto. Yunis ayaa waraysigan kaga hadlay cadaalad darro baahsan oo uu sheegay inay ka jirta Somaliland, sida shaqaalaha dowladda oo uu sheegay in intooda badan ay kasoo jeedo beesha Muuse Biixi Cabdi, caasimadda Somaliland oo uu sheegay inaan si cadaalad u wada helin biyo nadiif ah, iyo sidoo kale sida uu arko shir Muuse Biixi kula yeeshay qurbajooga beeshiisa dalka Maraykanka. Yunis ayaa sidoo kale waraysigan kaga hadlay been uu sheegay in madaxda Somaliland ay ku maamusho shacabka, isagoo u soo jeedayay madaxda Somaliland inay shacabka run ku dhaqaan. Su-aashii ugu horreysay ee Axmed Naasir weydiiyey siyaasi Yunis ayaa ahayd bal inuu ka warramo halka uu marayo mashruuca SDF, waxaanu ku jawaabay Yunis sidan.
Iyo mashruuca markaan xogtiisa dabagalay, cadaalad daraa ka muuqata. Laba deegaan unbaa wax loogu qabtaa. Gobolka Togdheer, magaalada Burco, hal riig oo laga qoday ma jiro. Mashruucaasu markaa waa cadaalad wax laga falay ma jirto. Si allaale si kastaa u eegtid wadan bari meeshaan deegaankeygiioo haraad u dhimanaya oo xabad biyo aan hayn baa maanta Gabile laga qodaya balliyo, oo waxaana dee yani bini-aadamnimadu xamili kareen. Even waxba canshuurtoodii waxba looguma qaban deegaankeyga. Canshuur baa laga qaadaa, waa canshuur bixiye. Isbitaal male, meel biyaa male, wax allaale waxay leeyihiin baa iska yar. Markaan arko markaa deegaankan kalena inta iska daa riig 100 riig inta loo qoday baa balliyo loo sii qoday. Taas waa cadaalad qof kastaa arkaya.
Siyaasi Yunis oo la weydiiyey cidda ka dambaysa in gobolada galbeedka waxqabadka xukuumadda loo badiyo ayaa ku jawaabay sida tan.
Heegaa ka dambaysa, xukuumaddan 4ta sano meesha haysata baa ka dambaysa ee Heego. Waa wax kalababa ma joogaanba meesha, laakiin tanu way iska dhammaan doontaa, xaqdaradan way soo bixi. Laakiin waxaa meesha muhiima dadku inay arkaan, qof kasta wuu arkaya maanta waxa ka socda, in uu laba deegaan keliya biyo cabayaan. Meesha aan ka soo jeedana zero qallalan tahay, walaa dakhtar, walaa biyo, walaa care, walaa MCS, wax allaale waxay leeyihiin male.
Yunis ayaa sidoo kale la weydiiyey sababta ay xukuumaddu deegaanada qaar waxqabad ballaadhan uga fuliso, halka kuwa kalena aanay wax waxqabada ka helin xukuumadda Muuse Biixi.
Waa colaad un baan u arkaa, wax kaloo noqon kara ma jirto. Waa colaad intaa colaad aad intaa wax ka badan, waa colaad un baan u arkaa un la target gareynayo maaragtay deegaano aan raali Heega ka ahayn.
Siyaasi Yunis oo ka jawaabaya su-aalah in cadaalad darra ka jirta Somaliland ayaa ku jawaabay sida tan.
Cadaalad darrada ka jirta waxa weeyaan, bal adu waxaa maanta ku weydiiyey, dowladda joogtaa hadda, shaqaala dowladdu waa 16,000. Shaqaalaha dowladdu waa 16,000. Si fiican u dhegeyso, 16,000, 11,000, 11,000 hal reer baa ah. Say ku dhacday 16,000 in ay 11 noqdaan hal reer? But that magnitude, that's waa cadaaladada meesha ugu sarreysay, hal deegaan inuu noqdo 11,000, inta kalena noqdaan Somaliland isku jirta. De waa cadaalad daro. Wakaaladda biyaha oo kale haddaan ku soo qaado, ninkan haystay maaraha wuuba cadhoonaya haddaa la in yar oo dhaliila loo soo jeediyo, furkuu tuuraya. Wuxuu u malayaabaa family business oo asagu leeyahay meesha. War meeshan waa wareegto, waa lagaa qaadi karaa, qof kalea loo dhiibi karaa. Abadan, wuuba jiq. Maalin dhow baan dhegeysanayo la dhaliilay, cirku furku isku laalay. De waa isku halleen weyaan. Adeerkii waa meesha u haya Muuse Biixi. Marka mashruuca laga soo qaaday Germany waa 60 million wakaaladda biyaha. Maxaa ilaa hadda Hargeysa wax hal deegaan unbaa biyo cabiya caba, biyo kale meel kale biyo kama socdaan, qof kasta u dhaansadaa. 60 million xaggee ku taallaa? Waa cirkii dhulka isku jirtaa dee. Cabdinaasiroo, waxyaalaha la yaab kale mucjisada le ma taqaannaa ee madaxaa gaba diidaya, 2022 baa lagu jiraa, baa maanta Hargeysa biyaa la dhaansanayaa, biyo baa la dhaansanayaa. Sidaasay tahay deegaan meeshuu madaxweynuhu ka soo jeedana biyaa laga cabaa deegaankiisa oo dhan, deegaamada kale oo dhanna biyay dhaansadaan. Ilaa gurigaa guriga ka dhisa 500,000 waa lagu soo dameer baa kuu keenaya iyo booyad baa kuu keenaysa. Yacni heerka ee marayso cadaalad daradu, 2022 baa biyo la dhaansanaya oo deegaamadii Hargeysa caasimadii oo dhan la wada simneen oo hal deegaan biyo cabayaan, inta kalena biyo ma cabayso. Taas waa meesha waa tii ugu saraysay cadaalad darada, the highest level baan u malaynayaa dulumka weligii aanan arkin oo anigu indhahay ku soo arkay. Dee bini aadan haddaa laga yahay, kulli qabri baa noo dambeeya. In waxaa la arkay laga dhiidhiyo, laga hadlo, dee waa maka maarmaan weeyaan. Aad in laga bini aadanimadaa diidaysaba.
Siyaasi Yunis ayaa la weydiiyey warar sheegaya in Muuse Biixi dalka Maraykanka uu shir gooniya kula qaatay beeshiisa, waxa uu kala socdo ayaa ku jawaabay sida tan.
Nin shirka xogaalkan ka hayo iyo sida aniga liisoo gaarsiiyey, wallaahi aad baan ula yaabay xogtii ka soo baxday. Markuu iskugu yeedhay baa liigu yidhi shirkaa wuxuu ku yidhi wixii 30 jir ka sareeya reerku ha imaadaan. Sidaasay tahayna wuxuu yidhi telefoonka qof kasta bannaanka lagaga soo reebo sida sir u bixin. Sidaasay tahayna wuxuu diidaya baa baxay. Shirkii wuxuu iskugu yeedhay, wuxuu ku yidhi sidaanu xogta u hayo, aanu meesha ma joogine, waxa uu yidhi baa la yidhi, war dhegeysta, war aniga wax kale xukuumaddeeda laguma haysto, wax kaloo jira anigu Somaliland iguma haysato. Wax manii sheega haa, waxaa laigu haystaa Somaliland baa 80% ininkaa gacanta ku haya, from zero, from ka derbiga dhaqaya ilaa ka ugu sareeya, ininkaa macaabsada, ininkaa dowladda ku jira, ininkaa mashruuc kasta qabta. 80% Somaliland waa ininka. Aniga markaa wax kale laigu haystaa xukuumaddeeda particular ma jiro, ee ti laigu diidayen waa taa. Markaa laba mid soo galuu yidhi, ama ila xoojiya oo dee qoriga qaata de, ama baashaan sii daayo. Sida xogta u hayo, doorasho uma jeedo inuu qabto sida aan u arkay anigu teeda hadday opinionkay ka hadlayo, waan jeclaan lahaa inuu doorasho qaban, bal tuu doonayo fartuu yaqaano qoro. Anigu opinionkayga taasaan jeclaan lahaa inuu sameeyo, uu dhoomo sharci iyo dastuur iyo waxa waan ka tallaabsanaya, teedaa soconaysa. Taa hadduu ku dhawaaqo walandhan way wanaagsanta, outcome-kana waa u joognaa, laakiin maalmuun baa naga xiga, wadkun baa naga xiga.
Siyaasi Yunis oo ka jawaabaya sababta Muuse Biixi uga meereysanayo inuu doorasho qabto iyo Yunis ahaan isagoo waxa uu jeclaan lahaa ayaa yidhi.
Dee waxaan u arkaa, eeg, waxaan u arkaa markii la doonayay doorashadii taage bu wuxuu ka bilaawday cagajiid iyo ila meereyso, waxaana meesha oolin baaba buu keenay. Marka waan arkaya hadduu wax isku hayo, wax isku hayuu leeyahay Somaliland waa li jecel yahay. Right now waa run ka tahay qabto, wuu og yahay saddexda xisbi ninka ugu hooseeyuu noqonaya.
Booskii Faysal buu gelayaa, 4% buu keenayaa. Kitaab jaamacan kuu maraya. Hadduu maanta siday uu og yahay isaguba, hadduu hadda sidaa ku qabto, inuu 4% keenayo Kulmiyo. Adoo taa og de amba maa qabteen de. Waxaan doonayaan isbadi lahaa.
Laakiin adi Yoonis ahaan maxaa jeceshahay?
De anu cadaalad baan jecel inuu qabto, laakiin ma jecla ninka meeshan haysta inuu wax la dhaho waxaa qabo caragsi opposite ku sameynaya. Marka anigoo tayda waxaan aan rabaa inuu isbido wuxuu rabo inuu sameeyo. Bal hays qofku waa inuu istijaabiya, soo maaha? So uu ka warkeenaa laazim. Marka dee outcome-kan waa la wada joogaa.
Aqoon-yahan Yunis oo la weydiiyey in safarka Maraykanka oo Muuse Biixi guul ka soo hooyey iyo qaabkii loo soo dhoweeyey markii uu kusoo noqday dalka ayaa yidhi:
Horta niyo waan arkay, TV-dan ka arkayo, soo dhaweyntii waxay ahayd overrated, aad baa loo buubuuniyey. Sidii waxaan soo xasuustay madaxweynaha North Korea laga dabooro diyaaradaha, waa naxa, waa qosleba. Goora alla heerkaa gaarna gara waayaba. Taa waa la sameeyey. Inta maanta resource ku baxay waddanka abaarta ku jirta, but totally unnecessary. Wax xooga lama hayn, ixtiraaf lama keenin. Marka waxaasoo resource maxaa lagu bixinaya? Yacni waa ayaandarade ina waxaasoo resource ku baxaan wax aan laale aan waxaan ay tusaan taabsiin lahayn, waa empty handed. Imise resource baa ku baxay maanta? Gas, time, waxaa arday banaanka lasoo dhigay oo wax madaxaagu diidaya. Yani bila at least wax maaragtay, yani dadku ku qancaan, laakiin beenta intaa level of been oo that much la buubuuninayo, Heego aad bay yani overrated u samaysay, wax aan la arkin oo la maqlin. Haddana wax lala yaabo ya.
Guul ma ahayd?
Guul maxaya? Te xaggee guushiiso? Waxaanaan kuu sheegayso kuma in horta guusha la arko iyo waxa adigu sheegto maa laska qaadanaya. Itus oo itaabsi soo maha guushu. Guushu cidna ma diidini, adna ma diidini, ana ma diidini haddaa guul lasoo hooyey, laakiin so wixii in la arka maaha. Laakiin qof afka ka yidhi waxba tari maysa dee. Waa in la arkaa ka shacabka suuqa maraya la qanciyaa, baarlamanka wixii waa in lasoo xog dhigaa. Xogtanaa soo dhammaynay, waa sidan black and white oo la arkaa, la taaban karaa, indhuhu arki karaa, soo maaha? Laakiin waa iska de qof kasta wuu iska oran karaa, anigu waxaa rabaan iska oran karaa, laakiin runta waxaana sheegay waa inaad run sheegtaa dee. Marka ma jiraan waxaas. As of maanta ma arko hadde anigu, ma beri bay soo bixi, ma wiiga dambe soo bixi, ma garanayo, laakiin maanta ilaa hadda wax xooga lahayo ma leh.
Maxay kula tahay, guul muu soo hoyey?
Aniga tada personally weydiisid, waxba ma soo hoyin.
Aqoon-yahanka ayaa sidoo kale su-aalaha sida u arko in Muuse Biixi ilaalo badan aanay la socon intii ku sugnaa Maraykanka iyo markii uu dalka kusoo laabtay ciidamadii tirada badnaa ee daba yaacayay ayaa ku jawaabay sidan.
Dee horta labada haddaan isbarbardhigo waa big difference. Tanna waa Heegoo gacanta ku hayso, wax kasta buubuuninaysa. Tan qurba joogto waa garanaysaa, anuu ani adugu qurbaan joognaa. Qurba joogto dee Heega kama taliso. Waa mucaaradka dadka jooga, dadka u badanna waa mucaarid. Marka waa waxa aduu gasbatid dee, maaha wax qofku iska doonay inuu iska sameeyo. Meeshan waa la kala badan yahay. Meesha depends, hadduu tago, hadduu Ingiriiska tago waa la kala badan yahay. Always hadduu Germany tago waa la kala badan yahay. Hadduu Canada yimaado waa la kala badan yahay. Always North America heegada yaray joogtay way yar yihiin, 20na ma gaarayso, 50na ma gaarayaan. Ayagii waxay dhaleenba mucaaradka kalaa ka badan, mucaaradka lagu badan yahay. Imse qabaaylo kalaa jooga, millions way badan yihiin. Marka dadkaasaa ka badan.
Yunis ayaa la weydiiyey faa'iidada ku jirta in ciidan daba yaaco gaadhiga Muuse Biixi.
Dee waxaa dalka keenaya Heega gacanta ku hayso, way buubuuninaya, ayagaa resourcekii haya. Ardadii bay soo saarayaan, hooyooyinkii baa lasoo saarayaa, wadooyinkii baa loo xidhayaa. Marka ayagaa resourcekii gacanta ku haya, ayagaa markaa waxaan raba inay qurxiyaan. Waa within gacantoodu ku jira, powerkoodu ku jira. So marka waa inay ku tacaga waxay rabaan sameeyaan, ile gacantooda ku qofna ma weydiisanayaan. Wax allaala wax ay soo kordhinaysa Soomaaliya. Saan kuu sheegay, baasiinkan maanta qaaligii un baa la siifgareyn lahaa, dadka wax loogu qaban lahaa. Saan kuu sheegay, lacag un baa la khasaariyey.
Ugu dambeyntiina siyaasi Yunis oo la weydiiyey waxa uu soo jeedinayo dadka daawanaya ayaa yidhi:
Niyo su-aal dardaaranka iga dambeeya waxa weeyaan in 2022 dadku way daaleen. In cadaaladdu ay sareyso, dulmi la diido, cadaaladdu waa inay sareysaa. Cid laga baryayo taasi ma jirto. Ka diidan meel loogu soo wada jeesto. Cadaaladdu waa inay sareysaa. Meeshan yacni pointkii ugu dambeysaa la taagan yahay. Nolosha bay ka mid tahay iyo ictiraafkan laga dhawaajinaya ka mid tahay cadaaladdu. Haddii cadaaladdu muuqato ee cadaaladdu sareyso, wax kasta waa dad kastaa ku imanaya. Laakiin in laismaquuniyo oo u malayso 40 xabee heego inay weligood meesha ku waarayaan. Qadaafi xaguu ku dambeeyey? Sadaam xaguu ku dambeeyey? Meeshan cid cid xoog ku haysan karto ma jirto. Dad waxaa la yahay Somaliland, dad walaalaa wada nahay, meeshan aan wada alaashano. Taas qof wanaaggaa diidaya odhanaya anaa fis rule sameynaya, taas abadan caqlan wa sharca ma soconayso. Meeshan waa la wada leeyahay oo wada alaashano. Sidaasaa wax ku noqonana, meel ku gaarana, qarannimo lagu gaaraya. Laakiin sidan leenahay I rule, cid walaa heego walaa Muuse, cid waxba hal gacan wax bir gacan lagu qaban kara male. Qof kasta time limit buu leeyahay uu gaari karo, ku oranayo enough is enough, oo qofku qarxayo. Marka haddaa doonayo horumar la gaaro oo la wada kaco, waa in cadaaladdu sareysaa, sharcigu sareeyaa, dastuurku sareeyaa, ee laiska daayaa cadaalad daradan weyn ee feedhaha qarxisay. Intaas anugu dadweynaha Somaliland aan kaga tegaya iyo waxa Soomaalida kale dhegeysanaysa. Alsona kalena dhaqansa alwaysna runta ah in beenta la joojiyo. Runta wax ka wanaagsan runtuun baa meel ku gaarina. Laakiin been, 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 10 years un bay dib noo dhigaysaa. Been aan ku celcelino anaku noloshuun bay kasii go-an tahay beenta. Horumarku wuxuu ku jiraa runta in lagu dhaqo Somaliland. Inta aqoonsiga wuxuu ku imanaya hooya, horta marka hore dowladna aqoonsan yahay ma yahay? Waa maya. As long anaku beenta aan man alif man awaal sameynano, wax kasta man alif iyo man awaal lagu darayo, cirkii dhulkii noo jirta. Marka hore waa inaan horta runta isku dhaqnaa, markaasuu ictiraafka noo imanaya, markaasaan ictiraafka gaari karnaa. Laakiin marka hore muhiimadda waxa runta in lagu dhaqo qaranka iyo Somaliland. Asalaamu calaykum.
Kaasina waxaa siyaasi Yunis Xasan Cabdi Khayre oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ee ku sugan dalka Kanada. Waxaanuu waraysigan ku bixiyey xafiiska shabakadda Hadhwanaag News ku leedahay magaalada Toronto. Intaynu waraysigan waraysi xiga ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.